Wanasukuma mandugu zetu BBI pia ni Wakenya, ni viongozi kama sisi. Tulikuwa tu tumetofautiana kwa njia, tumekubaliana BBI iko sawa, lakini tulisema tuongee, weka Ijara, weka Wajir South, usitoe pesa hapa. Sisi hatukuwa na kesi ingine. Sasa kwa vile kotini imeleta shida na wakati inayobaki ni kidogo sana, mimi nimeomba bunge la Kenya, viongozi wa chama zote, chama kubwa kama ODM, Jubilee, chama ndogo kama KANU kwa Bwana Hire na kuna hii Wiper, wote tushirikiane, kwa sababu katiba ya Kenya inakubali mabadiliko ya katiba kwa njia mbili, kupitia bunge na kupitia kwa wananchi. Tuchukue BBI zile ambaye zinaweza kupitishwa kupitia bunge, tupitishe. Ile ambaye inangojea referendum, tuangojee uamuzi wa kotini. Sina kesi ingine. Ukiweka Ijara constituency, ukiweka Wajir South, mimi niko hapo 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 kusukuma hii BBI. Lakini kama hawajapata wale, mimi siko. Bas, ambira lagi.
Marti sharafka annaga uu soo galay Mheshimiwa Ducaale, karibu. Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, karibu mheshimiwa. Waxaan u malayn dadweynaha mheshimiwa marti sharafka annaga uu soo galay, Ilaahay ha sharfo. Mheshimiwa Ducaale, aad u soo dhawow. Tolkan waa tolkaagi. Siyaasadda waxaa
صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في
A plain, physics wuxuu ka keenay B plus, chemistry wuxuu ka keenay B plus, history and government wuxuu ka keenay E minus, A minus, Islamic.
Nin xabad galley meel ku riday oo halkii
Marka waxaan rabnaa waxyarkoo iska dulqaata, Mheshimiwa Diiriye Barre Cabdi.
Wiilkanaga qaaraankiisa ee na soo qaabileen dhammaantiin mahad baan idin celinayna.
Iyo gargaarka walaalka aad mar walba la garab taagan tahay, insha Allah waan kuu duceynaynaa, natiijadeedana waa arki. Waxaan u malayn mheshimiwa dad badan baa maaragtay sidii wax loo bixiyo ama accountka aakhara wax loogu darsado. CSka Garissa County Assembly ayagana barkood way nala, waxaa kaloo fadhiya.
Taagan tahay oo Doctor Daahirna kugu xiran yahay dhibaatada wiilka.
Oo uu saacideynayo Mheshimiwa Diiriye Barre, MCA Damajale. Waxaan u malayn egan marti sharaf.
Madaxda madaw siday yihiin waan kala garanaynaa. Markay dan imaatana hadhow qabiil qabiil iyo waxaan macno lahayn baa noo imaadaan. Waxaan Ilaahay ka
Aan lacag ugu aruurinayno wiil la yidhaahdo Yaxye, Farxaan Yaxye Macalin.
Barakeeyo Ilaahay sadaqaadka inuu nagu dhaafi, xooluhu nagu barakeenahayaa. Nin kasta waxaa la baxo wax yar hadduu fursad ii fasaxo Cabdibey. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل. Ma sii dheereynahay, kelimadayda dheerena aad u gaaban tahay. Wax yar waxaan rabaa.
Soo dhawow sheekh, waa mahadsanta. Iyo lixdii, 1996 ayuu ku dhashay magaalada Garis. Wuxuu iskuul ku soo barbaaray, dugsi iyo madarase uu ka dhigtay magaalada Garis. Iskuulka hoose ee primary.
Hapana, jina yake ya Chairman huyu ni fund manager wa constituency yangu, fund manager Hassan, 30,000. 1,000, 5,000. Mzee Gurgurto 1,000, mama ya familia 3,000. Mheshimiwa Queen 1,000, 1,000. Sheikh Hassan 1,000. Peace Chairman 1,000, anasindikiza. Sindikiza familia 1,000, 2,000, 1,000, 1,000.